Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan channelka Injineer Maxamed Cumar Channel. Channelkan waa channel loogu talagalay in dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay kaga faa'iideystaan wax walba oo baahi dhanka waxbarasheed ka aadan. Maanta hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabnaa inaan diiradda saarno ama xoogga aan saarno, maadaama channelku mar walba uu diyaar u yahay ama heegan uu u yahay inuu ka jawaab celiyo ama ka reply gareeyo dhammaan ardayda baahiyaha kala duwan haysa. Maanta waxaan soo qaadanay maadada la yiraahdo technology oo fasalka sideedaad ama dugsiga dhexe. Arday badanaa na soo codsatay in maadadan oo technology fasalka sideedaad lagu barto inaan ka caawino, insha Allah. Any maado oo ku saabsan maadadan technology ah, arday walbo oo baahi u qaba wuuna la soo xiriiri karaa. Ugu horeyn, haddii uu yahay markii koowaad ee aad daawato channelkan, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, share, like intaba aanoo dhahdo. Su-aalihii jawaaban kasoo qaadan doonaa. Cutub koowaad waaye. Waxaana la qor afar nooc oo ka mid ah noocyada tamarta. Macal, waxaana laga rabaa afar nooc oo ka mid ah noocyada tamarta. Ileen noocyada tamartu, macal, nooc tamar markaa la maxaa waa? Tamartu waa waxa kaliya qofka ama sheyga wax lagu qabto waa maano. Waxaana la marka qor afar nooc oo ka mid ah noocyada tamarta. Noocyada tamarta waxa waaye, waxaa loo yaqaan afar nooc waaye. Waa tamarta qoraxda, tamarta biyaha, tamarta dabaysha iyo tamarta shidaalka. Afartaasa waxay yihiin waa afartan nooc ee ka mid ah noocyada tamarta ka mid ah waaye. Haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho, "Ustaadu, waxaad sheegtaa ama waxaad qortaa, dhalinyaro, waxaad qortaa afar nooc oo ka mid ah noocyada tamarta qor," haddaa lagu afartan aad tilmaamaysaa. Oo number 1 waxaan leenahay waa tamarta qoraxda. Waa tamarta maxaa qoraxda u jeedo tamaray leedahay, tamaraa laga helaa tamarta qoraxda. Labo, tamarta biyaha. Biyahana tamar uu leeyahay macallin, saa wada ognahay, biyaha wuxuu leeyahay tamar, tamarta biyaha. Saddex, tamarta dabaysha. Dabaysha, macal, aad arkayso, dabayshan aad arkayso tamaray leedahay. Iyo tamarta shidaalka. Si la mid ah shidaalkan wuxuu leeyahay tamar uu leeyahay. Haddii naloo weydiiyo su-aasha koowaad, sidaasaan kaga jawaabeynaa. Su-aasha labaad waxaan lahaa: sidee ayay reer miyigu ugu faa'iideystaan tamarta qoraxda? Reer miyiga ama reer baadiyuhu sidee ugu faa'iideystaan tamarta qoraxda ayaa noo lahay. Waxaan leenahay waxay ugu faa'iideystaan nalalka iyo jaajareynta moobeelada. Maxaa saa wada ognahay, inta badan miyigu ama baadiyuhu ma laga isticmaalo wax loo yaqaano nalalka. Kulama hadda ay horumareen ama ifbaxeen oo tuulooyinka ama miyiga ama baadiyuhu la geeyey nalalka laga isticmaalo. Laakiin waagi hore waxaa laga isticmaali jiray solarkii, waxaasaa laga isticmaali jiray. Marka su-aasha labaad waxaan leeyahay: sidee ayay reer miyiga uga faa'iideystaan tamarta qoraxda? Waxaan leenahay waxay ugu faa'iideystaan nalalka iyo jaajaraynta moobeelada leenahay. Saddex, sidee ayay cimiladu saameyn ugu leedahay tamarta qoraxda? Wuxuu leeyahay: sidee ayay cimiladu saameyn ugu leedahay tamarta qoraxda? Waxaan leenahay cimiladu waxay saameyn ugu leedahay haddii tamarta qoraxda la waayo, waxaa yaraanayo danabka la heli jiray. Micnaha wuxuu la jeeda macal, wuxuu leeyahay haddii tamarta qoraxda la waayo, waxaa yaraanaya danabka la heli jiray, danabkii la heli jiray ayaa yaraanaya. Afar, doomaha shiraaca leh waxay adeegsadaan tamarta dabaysha. Waa maxay nooca tamarta oo ay adeegsadaan doomaha aan shiraaca lahayn iyo maraakiibta? Su-aasha fahanaya, dhalinyaro. Waxaan olahay doomaha shiraaca leh waxay adeegsadaan tamarta dabaysha. Waa maxay nooca tamarta oo ay adeegsadaan doomaha aan shiraaca lahayn, ayuu leeyahay, iyo maraakiibta? Saas ayuu leeyahay. Waxaan leenahay, macal, waxaan leenahay waxay adeegsadaan tamarta shidaalka.